Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Ma Graphics. Kani waa casharka koowaad een ku baran doono kooraskii aynu bilownay graphic design mobilka, gaar ahaan Photoshop mobilka loo yaqaanay ee mobilka gacanta, smartphone-ka Android iyo iPhone-ka aad haysataba aad ku isticmaali lahayd. Mobilka gacanta la soo bax, kadibna casharkan waa casharkii koowaad. Casharkan kii ka horreeyay waxaan ku sharxaynay Photoshopkan iyo Photopea waxyaabaha ay iskaga midka yihiin, 90%na isku mid ayaabay noqdeen. Si aad xogtaas u dhammaystiran u hesho, fadlan casharkan ka horeeya daawo si aad kan u fahanto. Casharkan waa casharkii ugu horreeyay. Waxaan baran doonaa qaabka loo soo kiciyo applicationkan Photopea iyo qaabka la iskaga diiwaangeliyo, sidoo kale qaabka loo isticmaalo interfaceka amba wajahadiisa ugu horeysa. Designka quruxda badan leh si aad halkan ku aragtan waxaa ku diyaarinay waa Photopea, yani waa Photoshopkii caadiga maaha, waa Photopea. Kule ma aaminaysid baa filayaa. Oo kan imika sawirkaygan oo kale waan qaadi karaa, qoraalkan oo kale tagas haddii aan tago wad aragta waxbaan ka bedeli karaa, ka qoraalka waan maamulan karaa, waxbaan ku qorqori karaa, everything waan bedeli karaa. Waa control sar haddaan idhaahdo, waxaad aragtaa inuu caadi noqon doono. Okay. Halkan waxaa loo yaqaanaa submit, oo dib baan usoo celin doonaa wixiiba already. Haddaba sideeba loo soo furtaa? Ugu horeyn waxaan tegaynaa Googlekeena amba mobilka gacanta, browserka Googleka la soo bax. Halkan waxaad ku qoraysaa markaa Photopea, intaasaad ku qoraysaa, then waad ku dhufanaysaa, okay baad leedahay. Intaas saaxiib markaad samayso, hoos baad u yara degaysaa. Waxaad eegi doontaa linkiga noocan ee halkan ay ku qoran tahay Photopea, logodiisuna waa green b ku dhex qoran tahay. Halkan qoraalkana waxaa kuugu qornaan doonaa Photopea online photo editor. Haddaan hadda click siiyo, automatically wuxuu geeni doonaa wajahadan amba interfaceka noocana. Qaabkan ayuu kugu soo qaabili doonaa. Ugu horeyn halkan aniga yellowga amba huruuday ah amba yacni midabka kale aad u taqaanaba adigu orange badhe, halkaas adiga casaan bay kuu tahay. Halka account igu qoran hadda aniga account baa iga furan. Si aad accountka amba emailkaaga ugu xidhiidhsatana, click dheh. Then markaa xaggan log in baa taabanaysa. Aniga log out buu leeyahay, laakiin log in baa taabanaysaa, emailkaaga ayaanad ku xidhiidhanaysaa. Mar walba xogtaad ku samaysaa kaa bixin mayso. Haddii halkan xog amba information idinka siiyo, applicationkan waxay just same yihiin amba aad ku isticmaali kartaa. Si kale haddii aan kuugu sheego, waxaad isku dhaato ku adeegsan kartaa. Aan ku fahansiiyo, Photoshop iyo Adobe Illustrator haddii aad ku soo samayso designo, waxaad ku update garayn kartaa adoo meelaha meheradaha jooga oo mobilkaaga isticmaalaya Photopeahan CBA. Isagaaba kule waxaad isticmaali kartaa PSD iyo Adobe Illustrator iyo XD iyo V-ga ka loo yaqaano. Intaasoo xoga xitaa PDF ka waxbaad kaga badbedeli kartaa ayuu ku leeyahay. Marka yani Photoshop waxaad ku samaysay, kanna waad ku samayn kartaa. Halkani waa file oo xogihii caadiga ahaa weeye, sidii caadiga ahayd. Edit iyo waxaan hadhow waxay shaqeynayaan markaan gudaha u galno. Aynu wada soconno. Qaybta ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa new project, oo markaad cabir cusub amba project cusub samaynaysaa la isticmaalaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa open, yacni for computer. Computerkaaga wixii kuugu jira markaad soo furanayso ayuunbaad taabanaysaa, amba mobilkaaga wixii kuugu jira ayuunbaad taabanaysaa. Haddana imika taabto, adiguna ila tijaabi, mobilkaaga gallerygiisu ku geenayaa. Wixii aad u baahantay baad click siinaysaa, open baad leedahay, u kuu soo furmayaa. Waay, halkana new project baa loo yaqaanaa. Qaybta waxaa loo yaqaanaa templates, oo iyada casharka labaad bay ku sharxi doonaa. Way hawl badan tahay, waana macluumaad aad u muhiim ah ku jira. Laakiin new project waa maxay? New project markaan taabto, halkan waxaa kuu soo bixi doonta meel loo yaqaano new project, waana halka cabirada laga samaysto. Casharkan waa muhiim saaxiib, has dhaafin una fiirso. Waay, qaybtan ugu horeysa social baa loo yaqaanaa. Yacni guud ahaan waxaan oo dhan wuxuu yacni waa cabiro kugu diyaarsan. Halkan waa social media ayaa loo jeedaa. Waxaa kugu diyaarsan cabiradii oo dhan. YouTube waxaad aragtaa profilekii cabirkiisii, YouTube thumbnailka, muuqaalka thumbnailka ka sarreeya, YouTube coverka qaybihiisii kala duwanaaba halkan kuugu jira. Sidoo kale Twitterkii, Instagramkii, Facebookii, mid walba cabirkiisuu kuugu jira. Qaybtana printing. Printingku waa maxay? Warqadaha sida daily lifeka amba normalka loo daabacdo ee shahaadooyinka, ID cardada, waxyaabaha lagu samaysto meherada, waa kuwii oo diyaarsan. Halkan waxaa nagu diyaarsan A3d, A4s, A5d iyo waxyaabihii lamidkaa. Qaybtan waa photo, cabirada sawiraanta caadiga ee la galay ee taysara, sawiraanta kurka, kuwa familka, kuwa frameka ayaa loogu talagalay. Screen waa sida shaashadaha telefishinada waaweyn qaybahooda kala duwan ayaa loogu talagalay cabiradoodii. Mobile waa mobiladii sida iPhoneadii, Samsungii, waad aragtaa guud ahaan way ku jiraan mid walba designkii loogu talagalay. Halkan ads baa loo yaqaanaa, xaysiimaha ayaa loogu talagalay, oo bannerkii iyo waxyaabihii kale wada aragtaa ayaa ku jira, sida posterkii, any design wixii looga baahnaa la. Way qaybtani markaa waa cabir diyaarsan.
Laakiin cabir aan anigu rabo sidaan u samayn karaa? Qaybtan baad ku samayn kartaa. Halkan waxaa loo yaqaanaa name. Halkan waxaad gelinaysaa magaca project aad diyaarinayso. Tusaale ahaan, meherad baad u diyaarinaysaa la yidhaahdo Dur Dur ayaad u diyaarinaysaa, board amba poster design. Kadibna waxaad leedahay magaca iga dhig. Halkanna cabirka wax kaad u baahan tahay baad ku qoranaysaa. Widthku waa ballicii, heightkana kaad u baahan tahay. Kan imika waa cabir dherer, waa iska daysanayaa. Halkan ayaa ugu muhiimsan. Pixel waxaa la isticmaalaa waxyaabaha social mediahaba loo isticmaalaa, sida thumbnailka, sida poster designka, sida warqadaha A4, wax kastoo social media iyo designada yaryar ee la daabaco ayaa ID cardada iyo shahaadada ku jiraanba loo isticmaalaa. Tan ugu muhiimsan ee centimeter waxaa loo isticmaalaa boodharka waaweyn ee meheradaha ganacsiga loogu talagalay, iskuulada, xalfadaha, kuwa wadooyinka ku yaala, centimeter ayaa loo isticmaalaa. Milliliter iyo inches iyo waxaas badanaa lama isticmaalo. Inchesna waxay isku shaqo yihiin pixel ayuunbay isku soo dhow yihiin oo isku shaqo ayay qabtaan. Inches waxaa loo isticmaali karaa iyo laftirkooda business cardka iyo ID cardada. Already waka. Halka mar walba white kuu doornaato. Artboards markaad doonayso laba design oo isbarbar yaala inaad samayso ayaa tickta saaranaysaa. Haddaanad u baahnayn laba cabir oo isbarbar yaalana, tickta waad ka qaadaysaa. Waay, halkana intaasoo cabir ayaad ka dooran kartaa. Waxaana ugu muhiimsan sRGB ayaa ugu muhiimsan marka la joogo Photopea-ha. Waay, RGB na waa isticmaali kartaa marka aad doonayso designkan social mediaha uu noqdo. Marka designkan waa social media, RGB baan isticmaalaya. Halkan waxaa ugu muhiimsan intaasoo bit, 16 bit, 32 bit. Anu eight-kan iska isticmaalaya si uu igu fududaado. Dan markaan cabirkii soo dhammaystiro, create ma odhanaya. Halkaa waxaa iga soo baxay meheraddan u sameynayo designka magaceeda Durdur. Marka hadda shaqadii designkii waan bilaabi karaa. Waay, intaanan designka iyo toolskan waxay qabanayaan aanan bilaabin, insha Allahu tacaala new baan tegi doonaa. Casharkeena labaad waxa aynu ku baran doonaa templateska, qaabka designno diyaarsan sida kanoo kale. Imika kan waa template oo waan maamuli karaa, waad aragtaa sida kanoo kale loo sameeyo. Okay, ayaan insha Allahu tacaala baran doonaa. Kadib baan markaa toolska iyo waxyaabaha kale aan u gudbi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Fadlan koorsooyinkiina way socdaan, halkan iska diiwaangeliya. Wixii su-aal qabtaan qaybta commentiga. Asalaamu calaykum, waynoo casharka labaad.